Donald Trump ayaa maanta loo dhaarin doonaa xilka madaxnimo ee dalkaasi Maraykanka, waxaana uu noqon doonaa kalkii labaad ee uu ka arrimin doono kursiga u sarreeya dalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa 2017-kii ku guulaystay tartankii dhex maray xisbiga Dimuqraadiga ah oo ay hogaaminaysay Hillary Clinton. 4 sanno kadibse madaxweynaha haatan xilka ka degay Joe Biden ayaa ka guulaystay. Trump ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu saxeexi doono tallaabooyinka fulinta ee wax kaga qaban doono socdaalka sharci darrada ah, isaga oo bilaabaya wax uu ku sheegay inuu noqon doono howlgalkii musaafiriinta ee ugu weynaa taariikhda. Khubarada ayaa sheegay in ballanqaadka Trump ee ah musaafiriintu ay la kulmi doonto caqabado aada u waaweyn oo dhanka saadka ah, waxaana suurtagal ah in ay ku baxdo kumanaan bilyan oo dollar. Trump ayaa khudbad u jeediyey kumanaan kun oo ka mid a taageerayaashiisa oo ku sugnaa Washington. Waxa uu u ballan qaaday in uu si keligiis ah uga shaqayn doono arrimo badan, isagoo isticmaalaya awooddiisa cusub ee madaxweynenimo. Trump ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dembiyada ka dhaca magaalooyinka Maraykanka, uuna meesha ka saari doono siyaasadda u janjeedha dhanka bidixda ee dowladda. Waxaana hadalladiisii ka mid ah: "Waxaad arki doontaan amarro fulinood oo kaa farxin doona," ayuu u sheegay dadkii badnaa. "Waa inaan waddankeenna ku hagaajinnaa waddada saxda ah." Qaar badan oo ka mid ah amaradan fulinta ah ayaa la filayaa in lagaga doodo maxkamadaha. Waxaad arki doontaan amarro fulinood oo kaa farxin doona. Waa inaan waddankeenna ku hagaajinaa waddada saxda ah. Qaar badan oo ka mid ah amaradan fulinta ah ayaa la filayaa in lagaga doodo maxkamadaha dalkaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.